Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam ala rasuuliillah. Waa saa u sheegtay, zakaatulfidriga xilligiisa ayaa la joogaa. Fadliga zakaatulfidriga ama dagarsoonka Soomaalida ay u taqaano waa arrin Nabiga sal allahu alay wasalam uu muslimiinta ku faral yeelay, looguna talagalay laba arrimood inuu xaqiijiyo. Mid, qofka bixinaya zakaatulfidriga oo soonkiisii uu soo soomay wixii khaladaad ah ama hadal xun ah ama ka dhex galay in looga tirtiro, oo waxaa ka faaideysanaya qofkii saa'imka ahaa, oo yani fursad waxay u tahay arrintaas iyada ah. Wuxuu la mid yahay zakaatulfidriga ama dagarsoonka, wuxuu la mid yahay sujuudu sahwiga salaada, oo haddii salaada sujuudu sahwi haddii wax ku galo, haddaad sujuud aad la imaato, wixii ku galay ee waswaaska ahaa ayaa meesha ka baxaya. Zakaatulfidrigana wixii soonka kaa soo dhex galay ayaa lagu dhaafayaa. Waa mid. Midda kale waa ducma lilmasaakiin, dadka oo danyarta ah oo xagga arrimaha bulshada in laisku dhexgalo loogu talagalay ayaa iyaduna kaalmo wuxuu yahay inay kaalmaystaan oo maalinta ciidda ah ay ka faa'iidaystaan. Culimadu markay fasirayeen aayadan "qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa", yaa waxay ku fasireen waxaa liibaanay qofkii zaka guta oo zakaatulfidriga ah, wadakara sma rabbihi fasallaa, Ilaahay magaciisa xusana tukadana, waa ciiddii oo iyadana la tukanayo. Marka zakaatulfidrigina la bixiyo, ciiddiina la tukado, fadligaas ayay leedahay. Nabiga sal allahu alay wasalamna waajib ayuu inooga dhigay, waxayna ku waajibtaa yani qof kasta oo muslim ah oo soo gaara maalinka ugu dambeysa ee bisha Ramadaanka, yani markaas dhasha ama nolol kusoo gaara, ciiddiina ay usoo gasho ayaa laga rabaa inuu bixiyo.
Waayahay Sheekh Abdixay, aada umahadsan tahay. Daawadayaashu su-aalahaas iyo su-aalo kale oo xiiso badan oo ay ka mid yihiin caruurtaada ma la sii karaa sakaatulfitriga iyo su-aalo kaleeto oo idinka imaanaya ayaad soo weydiin kartaan sheekha. Sidoo kaleeto sida lagu gaarsiinayo dadka Falastiiniyiinta ah zakaatulfitriga ayaga laftirkeeda su-aalaha way ka mid yihiin. Sheekh, zakaatulfitriga waxa la bixinayo, raashinka nooca la bixinayo muxuu yihiin? Sideese loo bixinaa? Imise kiilo ama imise gram ayaa la bixinaya?
Zakaatulfidriga noocyo kala duwan oo raashinka ah ayaa lagu bixin karaa, laakiin hadda xilligan aynu joogno midka ugu badannahay oo aada loo isticmaalo ayaan tilmaamaynaa. Dabcan horey waxaa loo bixin jiray timir oo kale la bixin jiray, caano fadhi ayaa la bixin jiray. Waxay kutusaysaa yani dadku hadba waxay haystaan iyo inay kala duwan tahay. Marka hadda waxaa inoo badan inaga bariiska. Dabcan waddankeena geleyda ka baxda oo dadku ay isticmaalaan, laakiin dadka laba u kala qaadaynayo: kuwa geleyda isticmaalkeeda yani ay rasmi u tahay oo ama dadka maalan beeraleyda ah oo meelaha ay geleydu ka baxda joogo oo kale, ama dadka yani magaalada joogo oo ayagu soo gata. Kuwa soo gata geleyda caruurtooda marka la fiiriyo, waxaa laga yaabaa maalinkii la kariyo ama soor ama wax geleydaas ku saabsan inay dhahaan ama rabno ama ay diidaan, laakiin bariiska waa loo badan yahayo, ciddiida ma jirto. Saas daraaddeed bariiska in lagu bixiyo. Bariiska asna haddana noocyo sii ah oo dadku xataa say u isticmaalaan way kala duwan yihiin. Mid waxoogaa waa iska raqiis, mid waa dhexdhexaad, mid waa mid sare oo yani bariiska u qaalisan ah. Marka qofka oo midka u sarreeya isticmaala lama rabo inuu ka u hooseeya asaga uu zakadii ku bixiyo. Waxaa rabaa inuu ku bixiyo midka ugu sarreeya, maxaa yeelay sadaqadu waxay ugu fadli badan tahay midda ugu qaalisan. Miqdaarka la bixinayo waa 2 kiilo iyo bar oo bariis ah. Marka 2 kiilo iyo bar bariis ayaa qofkii laga bixinaya. Marka haddii qoysku kooban yahay laba qof, yani waa 5 kiilo. Haddii ay ka kooban yihiin saddex qof, waa 7.5. Hadday afar yihiin, yani waa 10 kiilo. Halkaa markay joogto, yani dabcan base waxaa waa sal waxaan uga dhignay bariiskaas. Kadib waxaa imaanaysa bariiskii maxaa la gadaa, yani markii dukaanka qofka uu tago meequu yuu soo siinaya bariiskii. Yani meel dhexdaan kasoo qaban, maalan mid waxaa la gadayaa 1.25, mid waxaa la gadaa 1.5, mid waxaa laga yaabaa inuu 1.6 inuu yahay. Marka maadaama soon laga baxaayo, sadaqadu ay ajir badan tahay, dadka masaakiinta in loo roonaada la rabo, aan kasoo qaadnay midka ugu fiican oo 1.6da ah markii ama 1.5ta ah. Dabcan qofkii marka waxay noqonaysaa kiiladii hal iyo bar, kiiladii kalena hal iyo bar hadday noqoto, halkaas waxay noqonaysaa waa $3. Hal iyo bar iyo hal iyo bar, $3. Barkii kalena asna wuxuu noqonayaa 75. 75taas marka jajabka ama santiyaashaas waxaa fiican in la iska buuxiyo oo la dhammaystiro. Marka waxay noqonaysaa $4.
Ilaan qofki waxaa laga yaabaa inuu ama gaari raaco ama asaga naftiisa baahi markaas duruuf haysa inay noqoto. Marka haddii waddankeena Soomaaliya aan fiirino, magaalada aan joogno, waxaan kula talinaa dadka yani beriiska 2da kiilo iyo barka ah inay zakaatulfidrigii uu yahay. Midda kale, bixinta yani qiimihiisa, faa'iidada ku jirto maca lacag in lagu bixiyo, oo dabcan laga yaabo inay su-aalaha dadka isweydiinayaan inay tahay. Horta lacag ku bixintu, lacagta ayada la iskama maagaayo, inta adiga iska soo cantoobsato intaan waa iskama dhahaysid. Wixii qofkan miqdaarka ahaa ee ku waajibay ee laga rabay ayaa wax loo farsamaynayaa. Qof meel kaa fog jooga maalan, inta aad dhihi lahayd maalan zakaatulfitr ayaan kuu hayaaye ii imo, oo marka aad maalan waxaad u haysaa, kasoo qaad afar qof, waxaad u haysaa zakaatulfitrigoodii oo 2 kiilo iyo bar iyo 2 kiilo iyo bar iyo 2 kiilo, 10 kiilaad maalan u haysaa. 10kaas kiilo hadduu meel kaa fog uu kasoo doonto, horta asaga wuxuu soo raacayaa baabuur soo raacayaa ama wuu soo lugaynayaa, waqti ayaa gelaya. Markii aad siisana xamaali iyo qaadis iyo haddana dib u celin ayuu usii baahanaya, wixii way isjaraayaan. Marka waxaa fiican inaadan adiga meesha aad joogto yani iigu imow beriisan kuu raraya aadan dhihine, intaad qiimaha inta ay joogto aad ugu dhufato. Hadda maalan afartaasi waxay unoqonaysaa, haddaan dhan maalan afar qofaa yani lagu siinaya, afar afar ku dhufo, yani waxaa waye waa $16. Marka $16 haddii meesha uu joogo intaad ugu dirto dukaanka deriska la asaga uu yani 16daasi wixii marka asaga u baahan yahay oo noocyada kala duwan ee baahidiisa ah, qaar beriisu ka dhigo, qaar uu sokor ka dhigo, qaar asaga u kala macbilaysto, waa farsamo qurux badan oo qofkii miskiinka ana u danaynaysa. Almuhim marka waxaa waaye sakaatulfidrigu yani waa in saa loo bixiyo oo dadka yani masaakiinta ah maalinkaasi, sidii Nabiga sal ly slam uu tilmaamay, waxay ku deeqtoomaan oo su-aashii ay kaga kaaftoomaan in la siiyo, si loo wada ciideysto oo dadka muslimiinta ah ayagoo Ramadaanka soo dhamaystay ducadaas loo wada helo, zakaatulfidrigeena intii karaysa isaga bixiso, bulshadiina unay noqoto qof bixinayo ay ku waajibtay iyo qof qaadanaya oo asaga ay u waajibtay. Marmar waxaa dhacda dadka la siiya naftirkooda ayaa yani dib ayaan isaga bixinaya ayuu dhahayaa. Markaasaa wixii loo siiyey ahayd inuu baahidiisa uu kaga baxo oo wax ku habaysto, yaa wuxuu leeyahay anna waan iskaga bixinaya. Marka waxaa dhici karta taas inay yani xikmaddii laga lahaaba meesha ay ka baxdo. Marka qofka la siiyo waxaa la rabaa inuu ku noolaado oo wixii la siiyey uu yani caruurtiisa dhar u gato, wixii markaas baahi ah, hadday daawo iyo waxyaaba ku saabsan ay meel dhibaato ka haysatay. Almuhim dadku waa inay noqdaan dad bixinaya oo ay ku waajibtay iyo dad ay u waajibtay oo qaadanaya, si bulshadii qaarna ay u duceeyaan markii wax la siiyey, qaarna ay u farxaan oo dad dhibaataysan inay dhibaatadii ka fuudeeyeen ay usoo baxdo.
Iyo dad qaadanaya. Waayahay, waktiga la bixinayo goormuu bilaabanaa, goormuu ku egyahay?
Waqtiga la bixinayo dabcan culimadu waxay yidhahdaan Ramadaan ba haddii la gaaro yani waa lasii bixin karaa, laakiin xilliga ay waajibka ay noqonayso waxay tahay markii ciidda la arko oo la yidhahdo berri waa ciid, bishii wataas markii la yidhaahdo, horta halkaasay ku waajibaysaa. Waxaa la rabaa in la bixiyo salaada inta aan la tukanin salaada ciidda, oo dadku ay masaajidada ama musallayaasha intaan u dareerin in zakaatulfidriga la iska bixiyo. Saasaa Nabi sal ly slam wuxuu yiri qofkii salaada ka hor bixiyana waa zako oo maqbuulo oo laga aqbalay, qofkii kadib bixiyana waa sadaqatu min asadaqaat. Marka xilliga la bixinayana waa xilliga intaan salaada la tukanin ka hor ah ayaa la bixinaya zakaatulfidriga.
Waayahay, cunuga markaas kusoo biiro muxuu ahaa reerka oo kale habeenkii bisha la arko ma laga rabaa asiga?
Ha, waa laga rabaa kaas. Yani hadduuba Ramadaankiina qeyb ka soo gaaray, habeenkii yani iiddana uu joogay, waa laga rabaa. Laakiin haddii uu iidda kadib dhasho lagama rabo asaga.
Waayahay, mas'alo kaleeto waxaa jirta markii dadkii waa degdegayaan, salaadaa la dukanaa, waxaa laga yaabaa dadkii qofku u rabay zakaatulfitriga inuu gaari waayo. Marka iyada in loo gudoomo oo qofkii qof kaleeto uu ku wareejiyo oo qofka loo gey doono uu gudoomo, qofkaasna la siiyo iidda kadib haddii rabto, iyada ma ansaxay?
Way dhacdaa taas oo dadka sida ay maalan zakaatulfitri isu gaarsiiyaan, weliba markii ay noqoto raashin iyo arrimaha ku saabsan, yani waqtiguna ka dhacaayo, waa wakiil ayaa loo noqdaa. Waxaa li maalan zakaatulfitrigan waxaan u guddoomay qofaa loo guddoonsiinayaa hebel ama hebla. Markii loo guddoomo qofkii bixiyey guddoonkaas ayuu asagoo kaga dhacaya, waana in guddoonku uu ahaado inta salaada aan la tukanin kahor waa inuu noqdo. Marka khalaas markii loo guddoomo mulkiyadiisa ayay arrintaasi gashay, meelaha loo dhigayaa, hadhow markii uu fursad u helo ayuu intuu imaado ayuu wixiisii u qaadanaya. Marka iswakaalashadaas waa la ogol yahay.
Hadday lacag uu ku bixinayana, qofku markuu lacagtii bixiyo oo yirahdo zakaatulfidrigii qiimihiisi waa intaan, oo uu bixiyo oo qofkii hawshaasi u taagnaa uu ku wareejiyo, asaga zakaatulfidrigiisii way ka baxday. Qofkaas loo dhiibay ayaana wakiil u ah qofkii uu siin lahaa, isaga u haynayo. Hadhow dambe farsamada iyo xilliga uu gaarsiinayo sida ay tahay isagaa gaarsiinaya, laakiin qabla salaad ayay u xasishay in qofkii zakada iska bixiyeyna uu bixiyey, qofkii loo wadayna ka hor ayaa loo guddoomay. Marka si tartiib ah oo waqti loo helay ayaa si tartiiba qofkii loo gaarsiin karaa iyadana.
Waayahay, sakaatulfitriga qof kula dhashay adoo iyadoo dabcan ay joogaan masaakiin kaleeto masaajidka iyo hareerihiisa maalinta ciidda joogaan, walaalaha ama qof kula dhashay ama caruurtaadii ma la sii karaa?
Dabcan yaa la siin karaa, yaan la siin karin? Masalada ah waxaa la yidhaahdaa kor iyo hoos ayaan la siin karin. Kor iyo hoos waxaa laga wadaa intii adiga ku dhashay, aabbaha iyo awowga iyo kuwa kaa koreeya ma siin kartid. Kuwa hoosena waa saas oo kale, kuwa adiga aad dhashay ma siin karta iyadana. Si kale haddii loo yirahdo, waxaa la yihahdaa dadka ay nafaqadooda ama biilkoodu uu kugu waajibayo, biilkiibaaba kugu waajibsane, zaka sanad soo wareeganaysa siinteeda wax macno keenaysa ma jirto, marka lama siin karo. Laakiin dhinacyada wixii kaa ah oo maalan mid aad walaalkaa u dhalay ama walaalkaa ama abtiga ama dadka aad qaraabada tihiin ee kugu xeersan ee kor iyo hoos aan ka ahayn dhinacyada kaa ah, waa la siin karaa. Wayna fiican tahay oo sadaqada markii maalan dadka qaraabada la siinayo laba ajir ayaa laga helaa: ajrigii sadaqadii oo bixinaya ah iyo ajrigii ah xiriirintii qaraabada, oo labadaba si gaara loo ammaanay. In qaraabada la xiriiriyan ajirkeedu wuu badan yahay, in sadaqa la baxsadana wuu badan yahay. Marka markii sadaqadii la siiyo qof ehel ah oo qaraabo ah, oo dabcan yani qofkii yani markaas la diiday aan ahayn ee dadkii qaadan karay ama la siin karay ay tahay, laba ajiraa laga helaya oo qaraabo xiriirin iyo sadaqo lagu sadaqaystay. Marka kuwa la siin karana waa kuwaas, kuwa aan la siin karin waa kuwa haddaan tilmaamayna ee kor iyo hoos ah.